Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleen mar walba joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeenna caawa, haddii Alla idmo, qeybtii ugu dambeysay inay noqon doonto ayaan rajaynayaa, gene therapy. Gene therapy waxaa loo yaqaanaa in la daaweeyo jiinka, hindaha iyo hidasidaha in la daaweeyo. Gene therapy waxaan hor usoo qaadanay transgenic organisms oo ah macnaha DNA da ajnabi ka ah. Waxaan hore kusoo sheegnay transgenic organism inay tahay DNA noolihii uusan lahayn ajnabi ku ah in uu qaato. Waxyaabaha laga samey karo waxaa ka mid ah animals in laga samey karo, dhirta laga samey karo, sidoo kale transgenic laga samey karo bacteriada, insulin oo kalea kamid marka lagu farsameeyey. Waa ka waayo gene therapy aan firin. Gene therapy marka waxaa waaye in lagu daaweeyo jiinka, in lagu daaweeyo, waxyaabaha lagu daaweeyo. Technique, farsamo ayaa jirta u leeyahay. Technique maxaan leenahay? Farsamo ayaa jirta, taas oo imid ujeedadoodu ay tahay at correcting, in lagu saxo mutated genes, jiinka cilada ay ka jirto, that kaasoo ka sababayo human disease, cudurka bini aadam ku sababayo. Is called, waxaa loo yaqaanaa gene therapy. Waa maxay? Jiinka in la daaweeyo. Scientist, saynisyaanadu, insert, way soo gelinayaan, normal gene, gene caadi soo gelinayaan sida caadi ah, into chromosome ay soo gelinayaan, to replace, ay u bedelaan dysfunctional gene, jiinka cilada ka jirta ay u bedelaan. Marka jiinka cilada ay ka jirta ay u bedelaan, mid fiican ay soo gelinayaan. Marka halka ay kusoo bedelinayaan. Scientist, saynisyaanadu, insert, way soo gelinayaan, normal gene, gene caafimaad qabo fiican, into a chromosomeka soo gelinayaan, to replace, ay u bedelaan, to replace, ay u bedelaan gene, jiinka, to replace, ay u bedelaan, dysfunctional gene, jiinka micnaha cilada qabo. In most gene therapies, markaan fiirino daaweynta jiig, marka inta badan markaan fiirino studies, waxaa lagu daraaseeyaa fuse, inay isku yimaadaan iyaga, normal, si caadi inay isku yimaadaan normal gene. Waa maxay fuse? Inay isku imaanayaan normal gene, geneka iyada kuwooda caadiga oo fiicana isku imaanaya, haye, to a viral vector, waxaana noqonayaan viral vector. Viral vector waan soo sharax cashirkii hore. Viral vector waxaa la is a tool, waa qalab, that kaasoo is designing, loogu talagalay, to take DNA into cell. Waa qalabka loogu talagalay DNA da inuu unugyada ka qaado. Viralkaas loo yaqaanaa viral vector. Vectorka waa taan soo qeexnay. Vector, viral vector marka waxaa waa qalabka loogu talagalay in lagu qaado DNA unugyada, loogu qaado DNA da unugyada ku dhex jirta in lagu qaado. Qalabka loogu talagalay waxaa loo yaqaana is a tool that is a designed to take DNA into cells, laga qaado weyaan. Haye, markaan firino into a viral vector. Viral vector waxaa ah DNA da unugyada ku jirta laga qaada. Marka sida figureka aan ku arki doono sigidbon hadda figureka fiir. Markaa fiiriso qalabkan lagu qaado sama therapeutic DNA, DNA meesha laga saarayo waa therapeutic laga saarayo, waa qaabka viral vector contain normal. Qalabkan waxaa viral vectorka meesha yaal waa DNA halkan laga bixino hooya. Markaa fiirin normal gene, DNA ku dhex jirto, normal gene vector, viral vectorkana qalabkan waa. Markaa fiirino waa qalabka DNA da unugyada looga qaado weeyaan. Waayahay, markaan firin produce, waxay soo saareysaa, waxbay soo saar recombinant, dib ayuun u madoobaysaa DNA da, target cells, unugyada bartilmaameedka. Markaa firin unugyada bartilmaameedka ah in the patient, bukaanka oo kale, are infected, waa kuwa la waxyeeleeyo, with a virus, viruska ayaa waxyeeleeyo, and the recombinant DNA material, DNA da dib walxaheeda ayaa dib iskaga keenayaa, is released, kadibna waa lasii daynaya, into the infected cells. Waa maxay? Unugyada cilada qabtaya markaa lagu sii daynayaa. Oo yaa lagu daynayaa? Recombinant DNA, DNA da micnaha laisku keenay ha is iyada released, waxaa lagu daynaya, into the infected cells lagu daaweynaya. Patients waa max? Kuwa qabo, are infected, qabo, with a virus, viruska qabo oo kale, and recombinant DNA, DNA dooda ayaa laisku keenayaa material, waa la sii daynayaa. Kadibna in the infected cells waxaa laga dhigayaa markaasi unugyo cilado qaba ayaa laga dhigayaa. Markaa waa max? Marka waa infected kuwa ah weeyaan oo wax sida patient are infected, dadka viruska sidoo kale qaabkaas macnaha ugu baahdaa ama qaabkaas oo kale noqotaa. Once deposited, waa maxay? Waa maxay? Once, hal mar ay deposited, ku keysamaysaa, into cells, unugyada, The normal gene, geneka caadiga, insert waa lasoo gelinayaa, itself qudhiisa waa lasoo gelinayaa, to the genome, genomka ayaa lagu soo gelinaa. Genome waa naqaanaa, total genes waa sooma ahaana loo soo gelinaa. And begins, waxaana bilaabanaya, function, kadibna shaqayso oo ay shaqadii ay bilowdo ayaa markaasi dhacayso. Sawirkan waa kanaa, wax badan idiga caawina. Almuhim, gene therapy waxaa waa geneka in la daaweeyey. Waa waxaan warkaan tirada badan la lab labay u baahan tahay. Ha ku wareer labkan waxaan markaas wixii fahmay waayahay. Genomics and proteomics. Genomics maxaa radaa? Proteomics maxaa radaa? Arki doona insha Allah. Haye, sawirkaasna ujeedin, isagana kasii kaasha. Genomics and proteomics. Sequencing the human genome, taxanaha bini aadamka silsiladiisu, began way bilowdaan what researchers call, waa waxayna ugu yeeraan baaritaan yaqaanadu, genomics waa max era, goobta micnaha goobta genomka. Genomics era ay ugu yeeraan, genomics era alla, genomics era waaye. Waana waxay ugu yeeraan era. Ereyga era haddaa maqashid waa goob weeyaan. Marka waxaa waa geneka, xilliga geneka ayaana la sameeyaa oo geneka xilli la geliya waa markaa firino waa genomics era waayahay. The sequencing the human genome markaan begins soo bilowdaa, researchers, baarita kuwa wax baaraa bilaabo, call waxaynu ugu yeeraan genome era. Markay xilliga ay bilaabayaan, xilliga geneka ay ugu yeeraan oo la baaro. Genomics maxaa marka? Waa kana. Genomics is study, waa in la barta, of organisms genome, total genes of the organism in la bartaa waxaa loo yaqaanaa genomics loo yaqaanaa. Total genes of the organism inaad aqoon u yeelato haddii aad rabto waxaa loo yaqaanaa genome loo yaqaanaa. Genomics has become, wuxuu noqdayba, one, mid ka mid ah, of the most powerful strategies, waa maxay, xeeladaha awoodda leh ama istaraatiijooyinka awoodda leh, for identifying, lagu cadeynayo, human genes lagu cadeeya ayuu ka mid noqday, and interpreting, laguna turjumo, their function, shaqooyinkooda iyo waxyaaba lagu turjumo ayay noqotay. Genomics markaasa loo yaqaana markaa firino waayahay. The large scale, qeybta weyn markaa filistaan aan diraasayno, and cataloging waa maxa? Cataloging erey marka cataloging waxaa weeyaan markaan ka hadlayno cataloging waa maxay? Diiwaan, in la diiwaan geliyo waa. The large scale waa maxay? Qeybta cabirka weyn. The large scale, qeybta cabirka weyn markaa firino, study, waan diraasaynaynaa, and cataloging waa maxay? Cataloging iyagoo markaasi qeybta diiwaangelinta iyadoo lagu daraayo of the structure, qaabdhismeedkooda, and function, iyo shaqada, of proteins, proteinada, in the human body, ee jirka bini aadamka, taasoo kor loo yaqaana proteomics, proteomics loo yaqaana. Proteomics maxaa waaye? Proteomics allows, waxay noo ogolaataa. Proteomics waa kan hadda fahan. Marka qeybta hore waxaa large scale, cabirka weyn la saaray. Cabirka weyn la saaray waa la diiwaangelinaa. Wuxuu diiwaangelinaa qaabdhismeedka iyo shaqada sheegan uu yahu diiwaangelinaa, labkan uu yahu diiwaangelinaa waayahay. Haddii aan sii wadno kadibna wuxuu leeyahay, haddii aan sii wadno, proteomics allows, waxay noo ogolaanaysaa, proteomicska allows, waxay noo ogolaanaysaa, researchers, baaritiyaqaanadu waxay u ogolaanayaan, genomicska allows, waxay u ogola, proteomicska aan dhehe, allows, waxay u ogolaan, researchers, baariyaqaanadu, to look, inay fiiriyaan, at hundreds, waa maxay, boqolaal kun iyagoo ama thousands of a protein, iyagoo boqolaal ama kumanaan protein iyagoo ah. Proteomicska marka allows, waxay u ogolaataa, researchers, baaritiqaanadu waxay u ogolaataa, to look, inay fiiriyaan oo eegaan boqolaal kun amaba kumanaan kun oo protein oo isla hal mar dhacay ay ka eegaan meeshaasi marka ay daaweynayaan ay ka eegaan proteinadaas ay ku jiraan. Waayo this type, nuucan, of a broad analysis, waa falanqeyn aad iyo aad u weyn weeyaan, taasoo will better define, sii cadday doonta, both, labadaba, normal iyo disease state, midka normal stateka ku jiro, geneka normal state ku jiro, iyo geneka ku jiro disease, cudurka ku qaba. Scientists, saynisyahanada sidoo kale, anticipate, haye, waxay rajaynayaan. Ereyga anticipate waxaa waaye waxay rajaynayaan. Anticipate, waxay rajaynayaan, that in proteomicska will revolutionize, waa maxay, uu macnaha revolutionize, waa maxay, isbedel inay ku sameeyaan waa Revolutionize, inay isbedel ku sameeyaan, the development, ayna horumariyaan, of new drugs, waa maxay, daawooyinka cusub, iyagoo kasoo saaraya daawooyin cusub, to treat, si looga daaweeyo, disease, cudurada si looga daaweeyo, such as, sida type 2 diabetes oo kale, oo ilaa hadda ciladiisu ilaa hadda la xadidi laayahay. Ha sababadaas keliya waa joojini. Waxaa la rabaa cudurka inuu wax dabargoy karaa la rabaa. Obesity, cayilka zaa'idka ah. Obesity waa maxay? Cayilka daran oo kale. Ana sidoo kale atherosclerosis waa artery inuu xirmo. Waa atherosclerosis. Waxaa arteries waxaa loo yaqaanaa atherosclerosis aa loo yaqaanaa. Athero dhawaaqeeda waa u dhawaaqaysaa atherosclerosis, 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 atherosclerosis aa ku dhawaaqay. Waa arteryga inuu xirmo. Waa marka arteryga inuu xirmo, waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu daaweeyaa. Waaya atherosclerosis, arteryga inuu xirmo, waa halbowlaha dhiigga kala wada inuu xirmo. Waa haye. Environmental clean up pharmaceutical products, waxyaabaha laga soo saaro pharmaceutical products ama waxyaabaha laga soo saaro daawooyinka la soo saaro. The pharmaceutical industry, waa maxay, warshadahaasi, drives, way noo keenaan, significant benefit, waa maxay, faa'iido aad iyo aad u weyn ay macnaha noo keenaan. Drives, way noo keenaan, significant benefit, waa maxay, faa'iidooyin aad iyo aad u weyn ay daawooyinkaasi noo leeyihiin. From advances, waa maxay, talada marka laga hadlaayo, in DNA technology markaan ka hadlayno, ana sidoo kale genetic research, baaritaan yaqaanada genetican sidoo kale waa lagu sameeyaa. Apply them, iyagoo ku dhaqangelinaya, to the development, inay ku horumariyaan of a useful drugs, daawooyin macnaha faa'iido leh oo macnaha of useful drugs to treat, si looga daaweeyey, disease, cudurrada. Waxyaabahaas dhan si mar walba waxay isku dayaan inay soo saaraan daawo tii kale ka horumarsan, taya leh, ay ku dadaalaan mid walba. Pharmaceutical products are synthesis, waa la sameeyaa, use, iyadoo la isticmaalaya, method of either organic chemical say macnaha organic. Markaan firino by organic chemistry aid, laba mid baa lagu daraaseeyaa. Shay walba ha ahaado, shayada waa max, organic chemistry ha ahaato and biotechnology ayaa lagu daraaseeya, labadaasa lagu daraaseeyaa markaan ka hadlayno. Use, iyadoo la isticmaala, method, habab, of either organic chemicals chemistry. Marka waxaa lagu daraasaya laba qaybood oo kale ah, organic chemistry, biotechnology. Depending on, waxaa loo fiirinaa, the nature of products, waxa soo saarta, dabeecadda soo saarta loo fiirinaa. Qaabkaasay noqonayaan guud ahaan marka. Waayahay, inaad fahanteen aan filayaa qeybtaas, walaalayaal. Pharmaceutical productska waa la sameeyaa iyadoo la isticmaalayo habab oo noqon karta either organic chemistry la isticmaali karaa ama biotechnology, iyadoo loo fiirinayo dabeecadda waxa soo baxay, iyadoo loo fiirinayo. Environmental clean up, waayahay. Haye, increasingly waa max environmental clean up? Maxaa waxaan warkaan tirada badan buugga waxyaabaha uu ku xun yahay kamid tahay buuggan. Warkaan waxweyn ma aha, deegaanka inuu nadiif ahaado le waa bas ah, deegaanka inuu nadiif ahaado. Waxaa hadda marka waxba muhiim kuuma keenaysa adiga. Increasingly, markaan fiirino, si weyn markaan fiirino, the diverse abilities, waa kala duwanaansho micnaha awoodeed, of a certain microorganisms markaan fiirino ayaa inta badan saas ku kala awood badan. Inta badan waa noolayaal tiro badan oo haddana kala awood badan waaye. Markaan fiirino to transform, waxayna bedelaan, chemicals, eeda kiimikeed, are being exploited, are being, kuwaasoo macnaha sheeyada kiimikeed ayna sidoo kale sameeyaan oo markaasi are being, waxaa lagu sameeya marka are being exploited, are being exploited, waa la saarayaa macnaha, for environmental clean up, waxaan laga saarayaa deegaanka la nadiifinaya. For example, tusaale, many bacteria, bacteria badan ayaa can extract, waa maxay, extract heavy materials, si xad dhaaf macnaha heavy metals can extract, waa maxay, waxay ku kori kartaa oo meesha ay macnaha kasoo buuxsami kartaa heavy metals, biraha culculus oo kale, such as, sida copper oo kale ay kasoo buuxsantay. Many bacteria, bacteria badana, Can sidoo kale can extract, kasoo degi karto, si buuxsami karta, heavy metal, biraha culculus, such as sida copper, lead iyo nickel oo kale, from their environmental, markaan fiirino from their environment, deegaankooda, which kaas already recoverable. Waa maxay? Baahidiisa hore loo daboolay. Recovery waxaa dib loo soo celin karaa ama sheyga baahidiisa dib loo daboolay. Masasara baan ka booday. Heavy metals such as sida copper oo kale ka mid ah, copper oo kale ka mid ah, macnaha waxyaabaha lagu nadiifi kara copper oo kale ka mid, lead oo kale ka mid, nickel oo kale ka mid ah, from their environment, deegaanka markaan ka hadlayno. And incorporate a ku xigta, ereygaasa ku xiga, qaybtaasa ku xigta. And incorporate waayahay. Birahani ayaa sidoo kale nickel iyo copper markaan firino waxay la midoobaan incorporate from the environment, deegaanka, and incorporate, waxay la midoobayaan metals, biraha ay la midoobayaan kale, into a compound ay sameeyaan, such as sida compoundada sameyn kara copper sulfate ka mid ah, lead sulfate ka mid ah, which kuwaasoo are already recoverable, kuwaasoo macnaha dib loo soo celi karo oo markii falgal lagu sameeyo dib loo soo celi karo. Biotechnologist waayahay. Biotechnologists markaa fiirin also are also trying, waxay isku dayaan, to engineer, inay farsameeyaan, microorganisms, noolayaasha, that kuwaasoo can iyaga degrade. Waa maxay can degrade? Can degrade waa maxay? Baabi'i kara chlorinated hydrocarbon, meel hydrocarbon xitaa chlorine ay ka buuxda xataa baabi'i kara. And oil slicks waa maxay? And oil siliidon slicks oo meesha laga saara waa mid kasii bixaysa weeyaan after an oil spill. Sidoo kale waxay meesha ka saari kartaa saliidda meesha ku daadad. Goorma waa? Markii after an oil spill, marka ay ku daadad saliidda kadib weeyaan. Waayahay, saliidda meesha ku daadato dhan, waxyaabahaasoo dhan waa lagu nadiifiyaa farsamadooda. These microorganisms could be used, waa la isticmaali karaa in waste water, biyaha wasaqda oo kale treatment waa loo isticmaal, loogu daaweyi karaa. Plants, dhirta oo kale waa lagu daaweyi karaa. Waayahay, dhirta geedkeeda lagu daaweyi karaa, treatment plant waa lagu daaweyi karaa. Or amasane by manufacturing, in lasoo saaro, before iyaga compound is maxay? Before the compound is, inta isku dhisyadu, ever release, aan lagu sii dayn, to the environment. Waa in lasoo daaya markaasi sheeyada, waa in lasoo daaya. Waayahay, sheeyada markaasi microorganismska waa inay noqdaan marka waste water, kuwa biyaha wasaqda lumiya oo kale noqdaan. Qaabka waa treatment iyadoo lagu daaweynayo waxyaabahaas. Marka warkana soo koob, yaa lagu daaweeyaa? Ashyaadaas ay ka qayb qaadato oo sheeyadaas ayaa ka qayb qaadato in lagu daaweeyo. Kadibna waa qaabka oo laidiga digayo amaba qaabka loo daaweynayo marka laga hadlayo inay sidaas ayba tahayba. Waayahay, these microorganisms could be used, waxaa loo isticmaali karaa waste water, meelaha wasaqda la loo isticmaali karaa. Plants, geedaha wasaqda leh oo kale ayaa loo isticmaali karaa. Or amasane by manufacturers, in loo sameeyo before the compounds, intay isku dhisyadu ka hor are iyaga ever release into the environment, aysan ku midoobin deegaanka. Marsaa darteed marka qaabka waaye. Almuhim, warka dhan soo koob, in clean up ay deegaanka laga sameeyo, qaabka loo sameeyo iyo in clean up la sameeyo, deegaanka laga sameeyo. Warka waa intaa macnihiisa guud. Waayahay, waxbaasiyaha haddana agriculture application, in loo isticmaalo cilmiga geneticska ah wax soo saarka beeraha. Agriculture scientists, waxay ku sheegeen saynisyahanadu agricultureka, have already endowed in number, in uu jiro. Agriculture scientists have already endowed waa maxay? Hore ay micnaha u hibeeyeen, a number, tirooyin ay ugu hibeeyeen, of a crop plants, ee dhirta dalagga oo kale, with a genes, iyagoo ku sameynaya, for desirable trait, si loo helo sifadii markaasi qurux badnayd oo tayada laheyd, such as sida delayed, waa maxay? Inay soo dahaan, ripening waa maxay?
Ripening, dib u bislaashahooda, sheeyadan dib u bislaashahooda, and resistant, iska caabinta, of spoilage. Waa maxay? Waa maxay spoilage? Waxyaabaha macnaha ee daatay. Spoilage, waxyaabahaasi daata, meesha ku daata oo kale, haddii lala falgeliyo iskama caabin karaan. Disease, cudurrada oo kale, drought iyo abaarta xilliyada ay jirto oo kale oo dhan, sheeyadaas macnaha caawintooda way adagtahay xilliyadaas oo dhan. Modifications can also, sidoo kale, add, waxaa lagu dari karaa horumarintooda, value, waa qiimo, of food crops, dalagga cunnada oo kale lagu horumariyaa, by giving them, iyadoo nala siinayo, longer shelf life. Waxaa loo jeeda in waqtiga la isticmaalayo dalaga, in waqtiga la isticmaalayo dalaga uu sii dheeraado. Waa long shelf life ay sameynayaan, waqtiga inta la isticmaalayo dalaga in uu sii dheeraado ayaa loo yaqaanaa long. Waa kana marka giving them long shelf life iyadoo nala siinaayo. Waaya, improved, waan la hormariyey. Flavor, flavor waa maxay? Improved, waa la hormariyey oo leeyahay iyadoo lagu sameynayo flavor. Flavor waa maxay? Dhadhanka. Dhadhanka waa sheyga dhadhankiisa iyadoo la horumarinayo. In nutritional value, qiimihiisa, waxyaabihiisa, qiimihiisa macnaha nafaqada leh, iyadoo waxyaabahaas oo dhan la ogaanayo. Waayahay, waxaan kusoo koobaynaa warkan iska soo xer. Tii hadda waxay ahayd agricultureka in loo isticmaalo. Waxaan kusoo koobaynaa cinwaanka ah bioethics. Bioethics waxaa waaye anshaxa nololeed. Waa bio oo ah noloshi iyo ethics oo anshaxi ah, anshaxa nololeed ee sheyga waaye. Bioethics waxaa loo yaqaanaa marka bioethics waxaa loo yaqaanaa it is study, waa in la barto, of ethical issues, arrimaha anshax la xiriir, la xiriirto, to DNA technology, iyadoo la marayo DNA technology. Many scientists, saynisyaano badan, ana soo kale non scientists, saynisyaanada kuwaan ahayn, are involved, waxay ku lug leeyihiin, in identifying, in caddeeyaan, and addressing, waa maxay, laguna labisto, in unethical, waa maxay, waa maxay identifying, waa maxay? Wuxuu leeyahay marka non scientists are involved, waxay ku lug leeyihiin, in identify, caddaynta, and addressing. Waayahay, markaan firin waa kana addressing, waxaa loo jeedaa inay wax laga qabto. Waa sheegaan addressing, inay wax ka qabtaan. Waayahay, inay wax ka qabtaan isku dadaalayaan kan technologist iyo kan labada aan ahayn, inay wax ka qabtaan ay ku dadaalayaan labaduba. Identifying, inay caddeeyaan, addressing, waa maxay, inay wax ka qabtaan macnaha unethical, mid walba la leh macnaha anshaxa, sidoo kale legal, si sharciyeysan, and social issues, iyo arrimaha macnaha bulshada oo kale, that kaasoo may arise, imaan karo, as a genetic engineering ku imaan kara. Technique, farsamooyinka, wuxuu soo geli karaa farsamooyinka ayuu soo geli karaa oo biotechnology continue, iyadoo loo sii wadayo, to be developed, in lasii horumariyo lagu sii markaas sii noqonayso. Waayo, early concerns waa maxay? Markaan firino early concerns waa maxay? Walaac hore oo jira waa about, ku saabsan, potential danger, waa maxay, tamarkaydka macnaha shayga khatartiisa, khatarta uu yeelan karo. Potential danger loo yaqaanaa. Potential danger waa maxay? Khatarta macnaha khatar about ku saabsan concerns. Early concerns waa maxay? Waxay qusaysaa macnaha about amaba waqti hore wuxuu walaac ka jir macnaha potential dangers waa maxay? Potential dangers associated, macnaha waa maxay? Khataraha la xiriira sheeyadan tamarkeydkiisa wixiisa xiriira, with, iyadoo markaas lagu xalinayo, recombinant DNA, DNA da wax lagu daro, DNA da wax lagu daro. Haye, kadibna technology focused on, diiradda la saaraa, the possibility, inta macquulka ah, that, taasoo hazardous, khasaare sii keeni karto. Maxay kaloo sii keeni kartaa? New pathogens, waa maxay? Pathogeno cusub ay dhalisaa, taasoo might be, noqon kartuu leeyahay, prevent, mid ka hortagta in marka wuxuu leeyahay create, waa la abuuraa. Mar kale aan ku celi hal mar. Haye, wuxuu leeyahay focused on, waxay diiradda saartaa, the possibility, ihtimaalka, of hazardous new pathogens, Waa max pathogenska, macnaha khatarta ee dhalanayo ay macnaha mas-uul ka tahay, taasoo might be sidoo kale created, lasii abuuri karo. Created waa maxay? Lasii abuuri karo. One safety of a measure, hal kamid markaa firin cabiraadiisa, set waa urur of strict laboratory ku kala baxay, lab ku kala baxay procedures, waxaan loo marayaa nidaamyo design loogu talagalay to prevent, inay ka hortagaan engineered microorganisms. Waa maxay? Noolayaasha macnaha la farsameeyey ee markaasi engineeredka ah, engineered microorganism, noolayaasha ilma aragtida ilaa kala farsameeyey. Waayahay. Haye, prevent engineering microorganism iyadoo lagu sameynaya from infecting, iyagoo macnaha ku sababayo research, baaritaan ku sababayo, amasan accidental, si lama filaan ah ay leaving the laboratory. Waa maxay leaving the laboratory? Markaasi uu ugu baxayaa labka ugu baxayaa. Today, maanta, most public concern, inta badan dadku waxaa quseys about possible hazard centers, meelaha markaasi khatarta degdega caafimaad ay ka jirta oo kale ayaa quseysa oo leeyahay, not recombinant DNA. Recombinant DNA ma quseysee, meesha caafimaad deg deg ah ayaa maanta noolihii kale quseyso. Waayahay, but laakiin on genetical modified organisms waa lasii horumariyo. Genetical modified organisms waa used, waxaa loo isticmaala as food, sida cunada ahana loo isticmaala. Sidoo kale GMO oo ah genetical modified waayahay. Hay, GMO is a transgenic organisms waaye. Waa maxay? Waa noole marka waa noole ku yimaado transgenic ku yimaado, waa naqaanaa DNA ajnabi ah noole ku yimaado wa. Haye, whichkaasoo has artificial markaa firin si gacan artificial, si gacan ku samaysa acquire looga baahan one or more gene ayaa loo baahnaana, kuwaas la gacan ku samaysa. Gacan ku samays marka la waxaa waa la koobeeyey waa from other species ee shay kale or amasan even xataa from another variety, kala duwanaanshaha kale of the same species ee walxii isku midka ahaa. Warka dhan soo koob marka, bioethics waxaa loo yaqaanaa siduu noo sheeg waaye is study, in la barto weeyaan, of ethical issues. Waa qaabka marka guud ahaan markaa ka hadlayno bioethics. Marka waxaa loo yaqaanaa sheeyada kan ah anshaxa in la barto anshaxaas. Marka waxaa waaye, haddii aan sii kooba, haddii qofka tusaale shaqadii caafimaadku ku jiraa, maxaa laga rabaa? Inuu qaadato dharka loogu talagalay caafimaadka, anshaxay kamid tahay. Sidoo kale waa inuu kalgaal sidoo kale tahay, waa inay dharkaas qaadato, waa inay waxyaabahaas oo dhan ay qaadato. Dharka cadcadkay ku shaqeeyaan sooma? Cadcadkaas muxuu caddaynaa? Inay kalkaaliso tahay ayuu caddaynaa, ama asi inuu yahay. Waaya, qaabkaas waa almuhim. Marka bioethics waxyaabahaas oo dhan in lagu fiiriyaa loo yaqaanaa, waxba aysan kula adkaanin. Bioethics waxaa noolahan kan ah midka shaqada qabanayo, shaqada uu qabanayay oo dhan guud ahaan iyo kusoo laabanaysaa. Markaa firino shaqada uu qabanayo oo dhan waa isigale. Marka shaqada uu qabanayo o dhan marka waxay kusoo laabanaysaa sheeyadii in la nadiifiyo oo guud ahaan wixii o dhan nadiif laga dhigo. Qaabkaasay noqonaysaa marka bioethics. Marka kaas waaye sheeyadaas oo dhan in lagu midka lagu fiiriyo weeyaan. Waayo, halkaa inoo joogto walaalayaal. Halkaas waxaan ku xiraynaa chapterkii ayaan ku xiraynaa. Waa mahadsantii walaalayaal. Warka meesha qoran waxba war le waaye, wax meesha qoran. Halkaa inoo joogto walaalayaal.